الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقالوا كونوا هودا أو نصارى تهتدوا. وقالوا waxay yidhaahdeen waa nimankii Yahuudda, kunuu ahaada huudan, yahuud ahaada wey, oo diintan Yahuudda la yidhaahdo annagu aan haysanno, aduunkuna diintaas qaata oo nala mid noqda wey. Tahtaduu, haddaad diintaas Yahuudda qaadataan waad hanuunaysaan wey, waddadii toosneed oo saxda ahayd, xaqa ahayd baad ku hanuunaysaan haddaad yahuud noqotaan wey. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen nasaara hadday yihiin, kuunuu ahaada nasaara, kuwa nasaare ahaada wey, oo annagu waxaan haysano diinta ku sheegayno oo nasraaniyada ahi qaata oo diintaas iyadaa qaata, tahtaduu waad hanuunaysaan saa haddaad yeeshaan wey. Labada qole marka hadalkoodii kala goonida ahaa baa in yaroo kooban lagu sheego wey. Nimankan Yuhuudda iyo nasaaradu qolo kastaaba iyadu inay sax tahay bay ictiqaadsan tahay. Sidaa darteedii wa qaaluu kunuu huudan aw nasaara, ama yahuud noqda ama nasaara noqda ayagoo dhihi maayaan. Ee qolo kasta hadalkeedii baa Rabbi subxaanahu watacaala sheegay, waana qof luga carabiya yaqaano dhanna wuu fahmayaa wey. Markuu haddana qofku og yahay dhibka ka dhexeeya nimankan iyaga ahi, ila waa anagina soo martay, waqaalat innasaara waqaalat ilyahuudu laysat innasaara calaa shayin waqaalat innasaara laysat ilyahuudu calaa shay wahum yatluuna alkitaab. Qolo qolo waxba ogol ma jirto. Marka Rabbi wuxuu leeyahay qolooyinkaas hanuunkii marka ayaga isiiye wey, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam qolo yahuuduna hadalkaas caabtiisa wey, niman nasaaraa oo nebiga calayhi salaatu wasalaam iyaguna u yimido saas bay nebiga ku yidhaahdeen sala allahu alay wasalam asxaabtiisa wey. Hanuun qofkii rabaahi waa midkaan haysana bay leeyihiin iyagu. Marka tahtadu waxa weeye waa mid la dhihi jiray jawaabu dalab wey, ama la yidhaahdo waxa weeyaan ficil shardi iyo macnaha xarfu shardi go'aan buu ku jasmisan yahay. Oo waa maxay? Kunuu ahaada yahuudan, yahuud ahaado. In takunuu yahuudan, yahuud haddaad ahaataan, tahtaduu waad hanuunaysaan wey. Wa qaaluu waxay yidhahdeen kunuu ahaada nasaara, nasaara ahaada wey. In takunuu nasaara, nasaara haddaad ahaataan, tahtaduu waad hanuunaysaan. Saasoo kale marka wey. Laakiin culimadu waxay kusoo koobeen jawaab dalab wey. Qur'aan kariimka iyo luqa carabiya wax aad ugu badan wey. Marka Rabbi wuxuu leeyahay qul waxaa tira Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, bal annagu ma raacayno, yahuudna noqon mayno, nasaare noqon mayno, millata Ibraahiima, nabiyullaahi Ibraahim diintiisii, diinta ahalkeeda ayaanu ahaanaynaa wey, ayaanu ahaanaynaa wey. Oo kelmadda ahaanaynaa ayaa meeshaa ku qadaran wey. Bal maadaama kuunu ay yidhaahdeen, in la yidhaha bal nakuunu waxaan ahaanaynaa ahla millati Ibraahim, nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam diintiisii, diinta ahelkeedaan ahaanaynaa wey. Ama la yidhahdo bal ma raacayno diintaas aad sheegaysaan, laa mid yahuud walaa mid nasaare, natabicu waxaanu raacaynaa millata Ibraahiima, Ibraahim calayhi salaatu wasalaam diintiisii baan raacaynaa ku dhawaa nabiga Maxamed calayhi salaatu wasalaam wey. Xaniifan xaal wahaa nebi Ibraahimna mid baadil oo dhanba ka leexday wey, oo xaqa iyo nin axad toosan buu ahaa wey. Kelmaddan mustaqiiman ahi culamada qaar kusoo kooba, inta badan Jalaaleyn markuu xaniifan rabo inuu fasiro mustaqiiman ayuu kusoo koobaya. Waana hal hadal runta aad u macaan wey. Ibnu Jariir Dabari laftirkiisu wuu soo noqlinayaa, laakiin wax dheer marka la fasiraya xaniif macnaheedu waxa weeye waa axadka ka leexday wax allaale wixii baatil oo dhan weeye, oo aaday wax allaale wixii xaq aha weeye. Marka waa tawxiidkiibuu macnaha shirkiibuu ka leexday, tawxiidkiibuu aaday, macaasidiibuu ka leexday, daacada rabbibuu aaday, beentii laxnibuu ka leexday, runtiibuu aaday. Ila macaasi kuwooda macaasiya run waxay kala yihiin moogta iyo daacay kala yihiin dhammaantood. Calaa kulli xaal wax allaale wixii diintu reebtuu ka fogaaday, waxay diintu fartana yimid wey. Hadda waa fa atamahu nagan soo martaba wey Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, waana axadka keliyaha a'immada muxuaha ambiyada Ilaahay Rabbi uu ku yiri imaamkaas raaca ambiyada ka dambayso dhan, kudayda asaga kudayda wey. Le hadda ambiyada kaleo dhan in lagu daydo xaq u lahaa lahaaye, laakiin Ilaahay subxaana watacaala Si gooniya buu Nebi Ibraahim uga soo saaray wey. Markaas wax allaale wixii ka dambeeyeyna isagoo nasab sheeganaya. Haddana ummad allaale ummaddii ka dambayso dhan baa laleeyahay, ama nebi ha ahaado ama ummaddiisa ahaatee, Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam ha lagu dayda wey. Thaaniyan, nimankiina nasaarow, waxaad sheegataa Nebi Ibraahim inaad nasab sheeganaysaan oo Nebi Ibraahim diintiisa sheeganaysaan, oo Ciise calayhi salaatu wasalaam waxay leeyihiin diintiisu waa diinta Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Nimankiina yahuudow, waxaad leedihiin diinta Nebi Ibraahim baan haysanaa. Marka wax aan ku heshiin karno dad yahuud waxaa naga daysaan, mid aan ku heshiin karno oo ahi diinta Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam aan isugu nimaadno wey. Weliba waa og tihiin, maa kaana Ibraahiimu yahuudiyan walaa nasraaniyan walaakin kaana xaniifan musliman wamaa kaana min almushrikiin. Haa antum haaulaa'i jaadaltum fima laysa lakum bihi cilm falima tuxaajuuna fiima haa antum haaulaa'i xaajtum fima lakum bihi cilm, fima lakum bihi cilm falima tuxaajuuna fima laysa lakum bihi cilm. Marka waxay ku badan waxaa kamid a cilmigu leeyihiin ya nabiyullahi alayhi salatu wasalaam, maa kaana Ibrahim yahuudiya wala nasraaniya baa marka ku khatay marka wey ila wamaa unzilat itawraatu walinjiilu min bacdi rableyam. Injiil iyo tawraadna horta gadaashiisa yimaadeen wey. Haddana weliba midii saxdaa ma haystaan ninku. Aan marka heshiine midda saxda ahayd Nebi Ibraahim haystay aan isugu nimaadna wey, taasaan ku heshiin karnaa wey. Wamaa kaana ma ahayn Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam mushrikan min almushrikiina ma ahayn wey. Sida yahuud Cuzayrun ibnullah u tiri, waqaalat alyahuudu Cuzayrun ibnullah waqaalat annasaara almasiixu ibnullah, saa u tiraahdeen mushrikiintaas kalena Cuza iyo Laata Ilahay ugu sheegeen iyo banaatullah ugu sheegeen. Wamaa kaana min almushrikiin Nabi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Numa taas maan qaadana wey. Quuluu waxaad tidhaahdaa aamanaa waan rumaynay billaahi alla rumayn annagu Nebi Ciise Nebi Muusena inaan rumayna idiin sheegaynaa wey, oo xaqa uu ku taagnaa iyo xaqa Nebi Ibraahim ku taagnaa iyo xaqa nabigeena Maxamed calayhi salaam ku taagnaa kulligood calayhim asalaatu wasalaam inuu mid yahay wey. Quuluu waxaad tidhaa aamanaa waan rumaynay billaahi alla ayaan rumaynay iyo wamaa kii baan rumaynay unzila la dejiyey ilayna annaga xagga lagu soo dejiye wey. Wamaa kiina waan rumaynay unzila la dejiyey ilaa Ibraahim, Nebi Ibraahim lagu dejiyey calayhi salaatu wasalaam, wa Ismaaciila Ismaaciil lagu dejiyey, wa Isxaaqa lagu dejiyey, wa Yacquuba lagu dejiyey, walasbaati awlaaddii ka farcantay qolooyinkaas Nebi Ibraahim iyo Nebi Yacquub awlaaddiisii ka farcantayna lagu dejiye wey, oo kuwii nebiye aha wey. Wamaa kii uutiya la siiyey Muusa, Nebi Muuse la siiyey, iyo Ciisa, Nebi Ciise la siiyey, kulligoodna calayhim asalaatu wasalaam wey. Iyo wamaa kii uutiya la siiyey annabiyuun, nebiyadii la siiyey, min rabbihim xagga rabbigood laga siiyey wey, dhammaantood wey, calayhim asalaatu wasalaam wey. Laa nufariqu ma kala saarayno, kala geymayno, bayna axadin koox kala geymayno, kooxdaasoo minhum ambiyada Ilahay kamida ma kala saarayno, jamaaca ambiyada Ilahay kamida kala saari mayno, dhammaantood rumaynaa wey. Wa naxnu anaguna lahu alla keligiisin baa muslimuuna nahay kuwa hoggaansan wey. Annaga marka diinta iyo wanaaggeeda kamid tahay wey. Ina aladiina yakfuruuna billahi wa rusulihi wayuriiduuna an yufariquu bayna Allahi wa rusulihi wayaquuluuna nu'minu bibacdi wanakfuru bibacd wayuriiduuna an yattakhiduu bayna dalika sabiila ulaa'ika hum alkaafiruuna xaqa waactadna lilkaafiriina cadaaba muhiina waladiina aamanuu billahi wa rusulihi walam yufariquu bayna axadin minhum ulaa'ika hum almu'minuuna xaqa. Saas maha. Ulaa'ika hum almu'minuuna xaqa fasawfa yu'tiihim Allahu ajran cadiima. وراء سادة
سوف يؤتي الله الذين
وراء يا وكان غفورا رحيما. أولئك سوف يؤتيهم الله أجورهم وكان الله غفورا رحيما. آيات في لبا أسلسة يا آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله رب الله. وأساس ليلة هذا dadka mu'miniinta ah Nabi Maxamed baana ugu horeeya iyo dadka mu'miniinta ku raacay sala Allahu alayhi wasalam, Nabiyullahi Maxamed alayhi salaatu wasalaam. Quuluu waxaa tiri aamanaa waan rumaynay billaahi alla ayaan rumaynay, wamaa kiina waan rumaynay unzila la soo dejiyey ilayna anaga nagula soo dejiyey, waa Qur-aanka kariimka wey, kitaabka Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam lagu soo dejiyena waanu rumaynay. Wamaa kiina waa rumaynay unzila la dejiyey ilaa Ibraahiima, Nabiyullahi Ibraahim kii lagu soo dejiyena waa rumayna wey, oo suxuf Ibraahim ay kamid tahay wey. Wa Ismaaciila, Nabiyullahi Ismaaciil, Kii lagu soo dejiyey waan rumaynay. Wa Isxaaqa, nabiyullaahi Isxaaq kii lagu soo dejiyey waan rumaynay. Wa Yacquuba, nabiyullaahi Yacquub kii lagu soo dejiyey waan rumaynay. Walasbaadi, iyo axfaadoodii, awlaadda ay dhaleen oo farcama iyaga oo ambiyada, kuwii ambiyada noqday wixii lagu soo dejiyey waan rumay dhammaantood calayhim asalaatu wasalaam. Asbaad bay culimadu waa jamcu sibtin wey. Sibdiguna awlaadaadu awlaaddii dhaleen wey, carruurtaadu carruurta sii dhashaa la yidhahdaa wey. Marka hadda Xasan iyo Xuseen mid kastoo kamida wuxuu ahaa sibtu rasuulillaahi sal Allahu alay wasalam wey. Rasuulka xafiidkiis wacna waa maxay? Waa nebiga calayhi salaatu wasalaam baa carruurtiisii oo Faadime ah baa dhashay, soo maa? Marka waa asbaad weeye, Xuseen iyo maalan iyo Xasan waa min asbaadi nabiy sal alay wasalam. Hadda haddii la yidhaha marka awlaadaadu awlaadii dhashay, haddii la yidhahdo asbaad la yidhaahdo, xaggey noqonaysaa marka? In la yidhahdo wal asbaad iyo awlaaddii Yacquub awlaaddii sii dhaleen, yaa Yacquub marka laga bilaabo wey. In la yidhahdo maya, waa Isxaaq, Isxaaq axfaaddiisii wey iyo asbaabdiisii ayaa noqonaya, awlaadda Yacquub baa noqonaysa wey. Maya, waxa weeye waa awlaadda, waa asbaad Ibraahim wey, yaa noqonaya? Yaa Ismaaciil awlaad u dhalo, Yacquub awlaad u dhalo, wax ambiye noqdo wey. Ismaaciil wad kaloo dhalo oo nabi noqdo jira, soo maha? Nabi Maxamed alayhi salaam wey. Marka laakiin axfaad xataa waxaa soo gelaya marka waa maxay? Yacquub oo ah Yacquub ibn Isxaaq ibn Ibraahim. Ibraahim marka awlaaddiisii sii dhaleen asbaad marka ilaa wixii ka dambeeyeen Nabi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam asbaabdiisaa loo ayaa laga dooranayso maaha. Ay, waa saas wey. Haddii ogtaha Nebi Ibraahim calayhi salaam Isxaaq buu dhalay, Isxaaq Yacquub buu dhalay, Yacquub Yuusuf buu dhalay. Yacquub 12-ka uu dhalay oo marka dambena mid kastaba ummad iyo qabiilo noqday, oo mar kastaba arkayso waa 12 inay yihiin had jeer 12-kaas qabiil macnaha sheeg shaqadu ku soconayso. Yaa waid istasqaa Muusa liqawmi faqulna idrib bicasaaka alxajar fanfajarat minhu 12 cashrata cayna waqatacnaahum fi lardi اثنين يا 12 أسباطا أمما. Marka asbaatan, marka asbaatan ya waa 12 asbaatan. Marka cala kulli xaal asbaad waxaa leeyahay waa awlaaddii ay dhaleen Nebi Ibraahim calayhi salaam, awlaaddiisii awlaaddiisii dhaleen wey, awlaaddiisii awlaaddiisii dhaleen wey, ama Isxaaq awlaaddiisi awlaaddiisii dhaleen wey, ama Yacquub awlaaddiisii awlaaddiisii dhaleen wey. Intaas la sheegayo midkii axfaad lihi oo awlaaddii akhiiran Nabi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam ayay kusoo biishoonaysaa wey. Yacquuba noqon kartaa, Isxaaqa noqon kartaa, intoo noqon kartaa marka wey. Iyo wamaa uutiya Muusa wa Ciisa, ay afan, wamaa unzila ilaa Ibraahiima wa Ismaaciila wa Isxaaqa wa Yacquuba iyo walasbaati. Sheekh, wa Yacquuba baa lee fiiliyaa Ibraahiima, Ismaaciila, Isxaaqa walasbaati. Maxay tahay sababtaas? Lansarif wey. Marka had fiiriya Ismaaciila, Ibraahiima, Ismaaciila, Isxaaqa, Yacquuba, intuba waxa waa asmaa oo laa tansarif iska jiriyaa. Ama alasbaati waa hoos, macnaha waa insiraafaysaa wey, sababto waa jamcu taksiir waa karo oo laakiin haddana munsarifa wey. Jamcu taksiir naftigiisa غير munsarif leh. Kaasa kulligood maxay ku cadfan taqaanaa? Ibraahim taasi ku cadfan yihiin wey. Ismaaciila fi Ibraahiima ومجرور بإلى وعلامة جر الفتحة نيابة على الكسرة. لماذا؟ لأن اسم الله ينصرف. وإسماعيل ساسو كلوي ومعطوف على إبراهيم والمعطوف على المجرور مجرور وعلامة جر الفتحة إلى مكانته والأسباط وأسكعدها مركوي مجرور على إبراهيم وي معطوف على إبراهيم ومعطوف على المجرور مجرور وي. Iyo wamaa kii uutiya la siiyey Muuse, Nebi Muuse la siiyena waan rumaynaynaa annagu, oo kuwiinaan sheeganaya Yahuudda wey hadda baa sheegta soo maha. Annagu Nebi Muuse nagaan ka xagnaba, wa Ciisa, Nebi Ciise kii la siiyena waa rumaynaa calayhim asalaatu wasalaam wey, annaga aan ka xigna wey. Wamaa kiina waa rumayna uutiya la siiyey annabiyuuna, nebiyadii oo dhan la siiye wey, min rabbi, xagga rabbigood laga siiye wey. Laa nufariqu, ma kala geynayna wey oo kala saari mayna annagu, saas baa rabbina baray wey. Bayna axadin minhum, bayna axad, axadan bayna culummadu waa bayna jamaaca wey. Culimada qaar waxay ku leeyihin marka axadda aad taqiinayo midka ahaa iyo axadda tano labay kala yihiin ku leeyihin, taasna waa mid, tana waa mid oo jamaaca wey, shaqa isku male.
Middan jamaacaduna hal hadduu nin yahay iyo hadduu naag yahay iyo hadduu yahay muxuu shay waa isku mid wey. Hadda waxaa leeyahay laa nufariqu bayna axadin minhunna, haddii haween yihiin jamaaca haweenkaas kamida kala saarmayn, minkum kala saarmayn haddii rag yihiin. Marka axad waxay dhahay meesha tan waxa weeyaan saas jamaaca ku tahay. May culamada qaar waxay leeyihin maya, axadan waa axadin la yaqiino weeye, laakiin marka meeshan la joogo ayay macnaa jamaaco noqotaa wey. Ama sida loo dayn waxay yidhahdeen tafsiir kalaa meeshan la saaraya, laa nufariqu ma kala geynayno oo ma kala saarayno wey, bayna axadin minhum rusushiisa axad ka mid ihi iyo wa bayna hayrihim iyo kuwo kale buy, mid kuwan kamida iyo mid kale kala geymayn. Laakiin tafsiirkaasi midkan jamaaca lagu fasira ahi baa ka xoog badan wey. Bayna axadin ay bayna jamaacatin wey, axad baa jamaaca macnaheedu iska meesha marka la joogo jamaacadaasoo mid kamidi kala geyn mayno oo qaarna rumayn mayno qaarna beenin mayno, laakiin dhammaantood baan rumaynaynaa waayo. Saasaa diinteenu taha wey. Dadka zamankaa marka la joogo, marka Nabiyullahi Ciise la xumeeyana iska aamusa, markii Nebi Maxamed la xumeeyana qayliyaahu waa khalad weeye, khalad weeye. Annagu kulligeen Nebi Muusena aqbali mayn la ahaanaysto, Nebi Ibraahim aqbali, muxuu Nebi Ciise aqbali mayno, Nebi Maxamed Cali aqbali mayno. Ambiyadan kulligood xagga Rabbiga ka yimaadeen wey. Ha kala fadli badaan sax wey, Ilahay baa fadligaa bixiyey, laakiin xuquuqda ay leeyihiin iyo jacaylkooda difaacoodu waa isku mid weeye. Iska jir, iska jir, iska jir. Wanaxnu fain aamanuu hadday rumeeyaan, aamanuu hadday rumeeyaan kuwa iyaga ah, bimithli maa kii oo kale hadday rumeeyaan, aamantum aad rumayseen, bihi isaga aad rumayseen, kii aad rumayseen oo kale hadday rumeeyaan, faqad ihtadow kuwaasi way hanuuneen wey. Yahuudiya nasaaraba waxa aad rumayseen hadday rumeeyaan, adinku iyaguna waa hanuuneen waaye. Ahay culamada qaar waxay ku leeyihiin mithlida tan iyadu in meesha laga saaraa fiicanba, oo la yidhaahdo marka la fasirayo waa litawkiid baa loo keenay, oo la yidhahdo fain aamanuu hadday rumeeyaan, bimithli maa aamantum ay bimaa kii hadday rumeeyaan, aamantum bihi aad rumayseen. Ila waxay yidhahdeen haddaa bimithli la yidhaahdo meesha loo daayo waxaa ka ratimaysaba in shirki yimaada dhe meesha qaar ku leeyihin. Oo maxay tahay sababtu? Haddaad rumaysaan ilan ila maxaa laga bilaa rumaynta? Quluu aaminaa billahi baa laga rumay, laga bilaa soo maa ilaah adinku aad rumayseen mid lamida hadday rumeeyaan aa meesha ka ratimaysa dhehen. Maxaad rumayseen? In Nebi Maxamed xaq yahay calayhi salaatu wasalaam. Mid kaloo asna haddaad rumeeyaan oo kaas lamidii baa ka ratimay dhehen. Sidaa darteed mithlidan yaan tafsiirka lita'kiid loo keen dhehen. Laysa kamithlihi shay'un abadanta wahuwa samiicu albasiir. Laysa kamithlihi culamada qaar mithlidaas waa zaa'idun litawkiid wey. Qaar waxay leeyihiin kaafkaa zaa'idun litawkiid ah wey. Qaar waxay leeyihiin tafsiir kale siin doonaan waa doonta insha Allah. Laakiin wuxuu leeyahay Ibnu Jariir Atabari meesha ay ka bixiyeenba in laga bixiyaa sax maahanba, luqa carabiya fasiix ku tahay wey. Ma ahana waxaa laga hadlayaa annagu wax aanu rumayna maahan ee waa rumaynteenoo kale hadday rumeeyaan baa la rabay. Bimithlidaasna halkeedaasay ku jiraysaa buu yidhi, saasayna u noqonaysaa macno fiican buu leeyahy. Laakiin mithliyadu ka dhalamaysuu leeyahay annagu waxaan rumaynay Allah baan rumaynay, Allah kala lamida maaha ka dhalamaysuu leeyahay. Laakiin labada rumayn baa lahayn isku mid noqdaan wey. Rumaynta annagu aan rumaynay oo kale wey, dad rumayntaad rumaynteen adinku oo saad wax u rumaysteen adinku iyaguna u rumeeyaan, markaasay hanuuneen wey. Amaa kunuu huudan oo nasaara tahtaduu beentoodu wey. Waa inay noqdaan kuwa ku socda hanuunka adinku aad ku socotaan wey. Rumaynta aad rumaynteen oo kale sida wax u rumayseen oo saasoo kale aamanaa billaahi wamaa unzila ilayna wamaa unzila Ibrahim, saasoo kale iyaguna inay u rumeeyaan haddii saas laga helo waa markaas wey marka la leeyahay marka faqad ihtadow. Waxay culamada meesha waxaa laga qaadanayaa manhaju salafi hadi lummati inuu waajib yahay hadda in la qaato. Aayadka laga qaatay ka mid tahay qofka maanta rabaa hanuun inuu hanuuno, hanuun hal wadda keliya lagu gaaraa wey. Halkaa waddana wadda Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam wey. Halkaas wadda keliya baa siday kuu waddo jannadii ku geynaysa wey. Halkaas wadda keliya baa sida kuu waddo Allah caza wajalla ku geynaysa wey, iyo raalli ahaanshiisa subxaanahu watacaala wey. Wax allaala wixii ka soo haraa subul wey, shaydaan uu dadku u qurxinayo wey.
U qurxinaya wey. Marka sidii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisu ay u rumeeyeen diintan iyada ah, siday u fahmeen, u qaateen, dadka u qaata zaman kastaahi faqad ihtadow, kuwaasa hanuuna wey. Zaman allaale zaman kastaaba qofka khilaafaana kuwaasa faqad dallu, kuwaas way lumeen, kuwaasaa lumay wey, kuwaasaa lumay wey. Marka iska ilaali wey. Ilan axadka la faray ayaadka annagay nagu soconayaan. Fain aamanuu, hadday rumeeyaan kuwa iyaga yahuud iyo nasaaro, bimithli maa kii oo kale hadday rumeeyaan, aamantum bihi aad rumayseen. Bihidaasi haddaanay meesha ku jirteen waxoogay muxuu aha isheegu ah, culimmada qaar baa laga dhihi lahaa, moogtahay, muxuu ahaa maadatan waa masderiyo. Haddii maada masderiyo dhihi lahaa, mithlidaasi waxa weeyaan buuqmaba keenteen ahay. Ila bimithli iimaanikum aan dhihi soo maha, ya bimithli iimaanikum, laakiin hidan bihi haadaa ku jirtaa damiirkaasi oo caa'idka ahi baa wuxuu keenayaa maadatan ila mawsuula la yidhaha wey. Haddii masderi aan lahayd yaaba isqabsa lahaa wey. Famithli fain aamanuu hadday rumeeyaan bimithli maa aamantu bihi, bimithli iimaanikum, waxay noqon lahayd iska basiir, iska sahlan marka wey, muran kama dhasheen buu. Laakiin in maadatan mawsuula tahay, ilan caa'idka bihi baa u noqonaya maada wey. Fain aamanuu hadday rumeeyaan bimithli maa kii oo kale hadday rumeeyaan aamantum aad rumayseen bihi isaga aad rumayseen, hadday kaasoo kale rumeeyaan oo rumayntiin oo kale rumeeyaan baa laga wadaa, faqad ihtadow, kuwaasi way hanuuneen wey. Wain tawallow hadday jeestaan, fainamaa hum kuwa iyagaahi fii shiqaaqin, mukhaalafo iyo khilaaf ay ku khilaafeen ayay ku sugan yihiin wey. Shiqaaq waxay culamadu Soomaalida waxay ku fasirtaa waxaa weeye dhinactan bay ku sugan yihiin oo dhinacaa taagan taha maahee dhinac kale istaageen, ogow wey. Ahay marka adigu xagga ay xaqa ku taagan tahay, ayaguna baadilka macnaha baadilka raacayna, ogow wey. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam dhinac uu taagan yahay dhinac xaqa wey, dhinaca kale shaqa kale taagan yihiin, iyaguna shaqi baatilka weeye. Fain ihtadaw fain wain tawallow hadday jeestaan soo maahan, fainamaa hum ayagu fii shiqaaqin, dhinaca taagantaha ma dhinac kale taagan yihiin wey. Waa la dhinactankaaga wey, waa khilaafkaaga marka wey, khilaafkaaga ku sugan yihiin wey. Waana saas wey. Qof allaala qofka manhaj Nabi Maxamed saxaabadiisa sal alay wasalam iyo saxaabadiisa khilaafaahu fii shiqaaq wey. Marka wuxuu leeyahay fasayakfiikahum Allahu, waana saas ogoyaa, zaman kastana waa saas. Qofka raaca Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo hadigaa salaf alumma baan mansuur wey, xataa wain kaana waxdahu, keligiisba hadduu ahaado wey. Wacdigii nabiga calayhi salatu wasalaam u ballan qaado wey. Fasayakfiikahum Allahu, arrinku markaa saa hadduu yahay oy khilaaf iyo inay adiga ku mukhaalafeeyaan ay go'aansadeenu hee, fasayakfiika adiga waxaa kaa kaafin doona, hum kuwaas waxaa kaa kaafin doona Allahu, Allah ayaa kaa kaafin doona waaye. Alaysa Allahu bikaafin cabdahu wey. Allana miyuuna addoonkiisa ku filan? Waa ku filan yahay wey. Bishaaraysa marka wey, Ilaah baa kaa kaafi doona wey. Wa huwa Alla caza wajal assamiicu, Alla maqlid badan weeye. Waxay nimankaas ku hadlayaan iyo waxay ku samaynayaan iyo waxay adinku samaynaysaan iyo waxaad ku hadlaysaan kulligiinba Ilaah subxaanahu watacaala Alla maqlid badan waaye. Saa hadday tahana adigana abaalkaagu ku sii doonaa, ayagana abaalku sii doonaa wey. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam bashaaraysa marka wey. Alcaliim, Alla ogaal badan weeyo. Cid allaala cid kastaa waxay samaysay iyo waxay mudan tahana Alla caza wajalla mid cilmi badan waayo. Sibqatallaahi, Ilaahay diintiisi baan raacaynaa dhaha wey. Ama sibqatallaahi, Ilaahay diintiisa laazim adinku oo ku dheganaada wey. Waman kuma axsanu ka wanaag badan min Allah alla xaggiisa sibqatan, xagga diinta, diin xaggeed yaa Alla oga diin wanaag badan wey, diin oo dhan weeyaan. Waman axsanu diin maaha aayadii shay maxaa ahaa suurat maaha waman axsanu على كل حال وحفظا بالله الكريم مثلا صبغة ومن أحسن صبغة ما هذا مركز صبغة. Sibqa waxay yidhahaan culimmadu asalku waxay dhahan waa rinjiyey, ama waxay dhaheen bal rinjiga naftirkiisa la yidhahda, ama dharka ha lagu rinjiyeeyo ama guryaha lagu rinjiyeeyo. Sibqa culimo waxay maya waa ficilada iyo qaabka loo sameynaya rinjinta la yidhahda, waa ficla, waa ficla wey ahay. Marka waman axsanu diinan miman aslama wajhu illah saas yani ahay. Waman axsanu hadduu soo waman axsanu diinan yaa saas maaha. Marka yaa ka diin wanaagsan cala kulli xaal inay sibqadatanu inay tahay tamyiiz bimacnaa diina noqon karto un bar inaan tusiyo wey. Waxay culimmadu meeshaan waxaa dhacday mushaakala waxa la yidhahda nimankan Yahuudda, nimanka Nasaarada la yidhaha la yidhi Baa waxay yidhaahdeen bay dhaheen barkad yar intay biyo ku shubaan. Waxaa umalay hinuudan qaar ba isticmaala biyahaas. Marka waa maxay? Midab baa waa la midabaynaya, waxaa ku shubaya wax midab leh. Marka haa ayaa la gelinaya, marka ilmiha la gelinaya, markaas ilmahaas waa diintaasay qaateen waayo, diintaasay qaateen. Marka waa sibqo, ninkaasi sibqadii baa lagu ayaa la marsiya, waa la sibqeeyey, waa la sibqeeyey. Waa maxay? Diintii Ilaahay raali ka ahaa ayaa lagu sibqeeyey oo lagu midabeeyo wey. Marka Rabbi wuxuu leeyahay midabaynta Rabbi baa muhiim ah wey, taas laazima wey. Oo macnaheedu yadhi haddana sida midabkuba qofka marka maradii la midabeeyo midabkaasi uu noqdo midab ay marada inta u cunto macnaha ishaag kadibna lagu sifeeyo, ayaa qofka muslimkaa la rabaa diintu inay noqoto midabkiisa weeye, lownkiisa noqoto rabaa wey. Asaga dhanba inuu noqdo diin socota oo midabkiisa dhanba uu yahay diin socota ayaa la rabaa dheheen. Marka culamada qaarka waxay yidhahdeen sibqat Allaahi waa tathiir Allah, Ilaahay dahiritaankiisa. Waxay dhihi jireen taas waxbay dahirtaa, waa sibqa oo tathiir bay dhihi jireen. Sibqat Allaahi, Ilaahay dahiritaankiisa oo idin dahirayo, taas laazima oo ku dhega weeye, waa diintiisa weeye. Qofka raba inuu isdahiriyo diintaa la isku dahiriya Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam yaana ka wanaag badan wax la isku dahiriyo midda Ilahay subxaanahu watacaala uu keeno weeyo, diintiisa ah weeyo. Akhiiran maxay su'aal lagu fasiri jireen sibqatada tanu in saas loo daayo waayo wala waa diin sibqatallaahi oo kadibna la yidhaahdo waxay ku cadfanaanaysaa bal natabicu millata Ibraahim, millata Ibraahim waanu raacaynaa, millata Ibraahim baan raacaynaa, sibqatallah alla diintiisa baan raacaynaa wey. Waman kuma axsanu wanaag badan min Allah alla xaggii sibqatan xagga diintana yaa alla xaggiisa ayaa ka diin wanaag badan wey. Diinta alla noo keenayo bal diinta kale ka wanaag badan kaala sheega waayo, lama hayo wey, mid kalena la aqbali maayo. Afagayra diinillaahi yabguun walahu aslama man fi samaawaati waalardi dawcan wakarha wailayhi yurjacuun ima doonto. Waman yabtagi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wahuwa fi alaakhirati min alkhaasiriin waayo. Marka Ilahay subxana wataala diin kale ma aqbalaya buy. Diintii Nebi Maxamed alayhi salam lagu soo dejiyey baa ilaa qiyaama saaca soconaysa weeye. Qofkii diin kale la yimaadaahu waa baatil wax u keensada wey. Sibqat Allaahi alla diintiisii baanu raacaynaa waaye. Waman kumaa axsanu ka wanaag badan min Allah alla xaggii sibqatan xagga diinta iyo Allah ka diin wanaag badan wey. Diinta Rabbi lama hayo wey, laa axada wey, la heli maayo wey. Marka Ilah koonkan abuurtayo diintuu kuu soo dejiyey ku raali noqon waaye. Wanaxnu anaguna caabiduuna kuwa caabudi baan nahay lahu waxdahu caza wajalla wey. Wanaxnu anaguna keligiis baan caabudun. Waxaan moogta caabiduuna soo marinayaa inaad ogaatay lahudaasi caabiduuna ku tacalluqdaa wey. Hadda marka fawaasish iyo haddana iyadoo ahi ku tusinaysa xasri la xoli jireen taqdiimu maa xaquhu ta'khiiru yufiidu alxasra wey. Wanaxnu anagu mukhlisuuna asna waa khabarka wey. Naxnu waa mubtazama lahu muxuu ahaa caabiduunana, wanaxnu lahu caabiduuna, wanaxnu lahu mukhlisuuna soo socota isku mid wey. Wanaxnu caabiduuna lahu, wanaxnu anaguna lahu keligiis oon baan axad kale may caabiduuna caabudaynaa wey. Qul waxaad tidhaahdaa atuxaajuunana, war miyaad nala doodaysaan wey, fillaahi Ilaahay arrinkiisa miyaad nagula doodaysaan wey. Culamada qaar waxay yidhahdeen fii diin illaahi wey, Ilaahay diintiisa miyaad nagula doodaysaan waayo. Ilahay wuxuu soo dejiyey iyo cidduu isagoo fadilay iyo cidduu karaameeyey miyaad nagula doodaysaan wey. Walxaal huwa isaguna rabbunaa rabbigeen uu yahay dhammaanteen wey. Dadkeen Nebi Maxamed garab taaga dhanba rabbigeen waayo. Wa rabbuka adinkana Rabbigiin wey. Walanaa anagu waxaa noo sugnaaday acmaalunaa acmaashayaa noo sugnaatay wey. Wax anagu aan samayno annagaa khayr shar waxay leedahayo annagay noo sugnaatay wey. Walakum idinkana waxaa idiin sugnaaday acmaalukum acmaashiina idiin sugnaatay, waxaa samaynaysaan weeye. Shar iyo khayr hadday leedahay adinkuna waad helaysaan wey. Wanaxnu anaguna mukhlisuuna kuwa u barax tiri baan nahay ya oo Ilaahay subxaanahu watacaala lahu Ilaahay baan u barax tirina cibaadada wey. Mukhlisuuna kuwa u khaalis yeelaya oo u saafi yeelay cibaadadii baan nahay lahu lillahi caza wajal. Cid kale Ilaahay la caabudi mayno waayo. Cibaadadiisna waxaa kamid ihi in diintiisa ay taa aan u qaadano wey. Idan arrinka wuxuu kusoo beyshabtayo haddaan isku rabbi noqonayo waxaan arrinta bashaaro noqon doontaa laba ilaahoo intana soo qola soo dhiibatay, hadhowtana berri marka la tago labada ilaah loo kala laaban ama saddex ilaah oo midna yuhuud u laaban doonto, midna nasaaro u laaban doonto, bal afar ilaah oo mushrikiintii kale qaar u laaban doonaan, anaguna aan mid u laaban doono. Waa Ilahay mahadiis wey. Axadka loo laaban doonaahi oo kulligeen rabbi noo ihi inuu Allah ya caza wajalla wey.
Adduunkana waana kala saari, aakhirana wuuna kala saari doonaa, ila keligiis baa loo noqonaya moog, isagaana sheegi doona midka xaqa ku taagan waayo, midka xaqa ku taagan iyo midka baadil ku taagan isaga ka cadaad doona wey. Marka fasayakfiikahumullahu ilahay uu yirina adduunka ilahay wuu kaafiyey soo maha. Waxayna culammadu fasayakfiikahumullaahuda adduunkayba dhaca soo maha. Qoleenka hadda Yuhuudda kibray iyo kuwa nasaarada intaba Ilahay subxana wataala adduunka ku ciqaabo soo maha. Waa ogtay Yuhuudday joogtay magaalada Madiinana tii ku dhacda ogtii wey, mid la dilay, mid la qafaashay, mid la eriyey, mid la wixii noqdeen wey, dhan wey, biamrin min Allah caza wajal. Ilahay amarkaa bixiyo wey, waana fasaadkii dulmiga samaynayen wey. Ilahay fasaadka aqbali maayo. Marka qul waxaad tiraa tuxaajuunana miyaad nugula doodaysaan wey, fillaahi ma Ilaahay baa nugula doodaysaan wey, iyo arrimihiisa wax khusay Rabbi oo diintu iska mid tahay wey. Walxaal huwa isaguna rabbunaa rabbigeena uu yahay iyo rabbukum rabbigeen uu yahay wey. Weli kelimada rabbinimadu waxay culimmadu waxaa ku jirta waxa weye racay gooni wey. Allah isagu waxa na barbaarinay, waxa weeye na tarbiyeynay, wanaagga aragto khayrka aragto noo samaynay, ilaalin gooniya noo ilaalinayo wey, naxariis gooniya kulliga nagu fiirinayo wey. Maalintii Ilaah uu abuurayo ilaa yowmina haada Allah na tarbiyanayo wey, rabbuna wa rabbukum wey. Marka waa nooc inay Ilaahay u hoggaansamaan wey. Walanaa anagu noo sugnaada wey acmaaluna acmaashayadu annagay noo sugnaatay wey. Macnaha waxaa laga wadaa wax annagu aan samayno Ilaah saana abaal marin doona wey. Walakum adinkuna acmaalukum acmaashiina idiin sugnaatay wey, waxaad sumayseen Ilaah isaga inka abaal marin doona wey. Wanaxnu anaguna lahu alla keligiis baa mukhlisuuna kuwa hog macnaha sheeg u khaalis yeela diinta wey, u barax tirayo, saas dhinac u barax tirayo cibaadadiisa ayaanu Ilahay subxaana watacala u khaalis yeelina wey. Am taquuluuna ma waxaad leedihiin wey, ama bal wey iska dah warkaa ka jooji. Taquuluuna ma waxaad leedihiin ina Ibraahim nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam wa Ismaaciila wa Isxaaqa wa Yacquuba walasbaata fiiriya walasbaata sheekh maxaa la kordhig walasbaata hadda sababta ina meesha kusoo kormowt ina Ibraahim hadda Ibraahiimadii hore kordhigaas wuxuu ahaa hoos dhig iska jira. Ina Ibraahiima kordhigaana waa kordhigeedii wuu iska jira markaan iska jira ila ina Ibraahim waa ismu ina weyso markaan mansuub wey calaamatu nasbihi والأسباطنا ومعطوف على إبراهيم وي والمعطوف على المنصوب منصوب وي. أم تقولون waxaad leedihiin إن إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط iyo awlaaddii ka farcantay intaba waxaad leedihiin kaanuu waxay ahaayeen huudan yahuud bay ahaan miyaad leedihiin, aw nasaara ama nasaara bay ahaayeen miyaad leedihiin wey. Hadalkaas bilin qul waxaad ku tiraahdaa Ilaahayna wuxuu leeyahay maa kaana Ibraahiimu yahuudiyan walaa nasraaniyan buu Rabbi leeyahay. A antum adinka miya aclamu ogaal badan inay yuhuud ahaayeen inay nasaare ahaayeen madinkaa ku ogaal badan am amase Allah alla miyaa aclamu ogaal badan wey. War Ilaahay adinka yaa ogaal ba xataa caqligun ha shaqeeyo waa inaad ictiraaftaan Allah hadduu yahay axadka isagu ogaal badan ee og. Ilaah waa diiday waxaad sheegaysaan oo beentiin buu Rabbi leeyahay wey. Waman kuma adlamu ka dulmi badan wey, laa axad adlam wey miman axad yaa ka dulmi badan katama qariyey shahaadatan markhaati qariye wey. Marag marag qofkii marag kiciya ama marakac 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 hadkii qariyey marag markhaati wey, markhaatigaasoo cindahu agtiisa ahaaday wey oo ku sugan wey ya markhaatigaasoo min Allahi alla xaggiis ka ahaaday wey. Og yihiinu Ilaahay inuu markhaati ka noqday ya oo maxaa ka mid ihi maa kaana Ibraahiimu yahuudiyan walaa nasraaniyan baa ka mid. Ilahay sheega soo maa Ilahay haddana wuxuu markhaati ka yahayo inuu Nebi Maxamed alayhi salam nebi xaqa yahay wey calayhi salaatu wasalaam. Ilahay wuxuu markhaati ka yahayo diinta Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam la timido inay xaq tahay wey, kutubtiina lainkugu sheego wey, waad og tihiin wey. Intaba Ibraahim wix khuseeye iyo Nebi Maxamed calayhi salam wax khuseeye intuba og tihiin wey. Sida aad u sheegaysaan inaysan ahayna waad og tihiin wey, sida xaqa ahana waa taqaanaan wey, midda Ilaah sheegana waa og tihiin wey. Marka waad og tihiin aad khilaafaysaan wey Ilahay qowlkiisa wey. Heer nimanka si xujuud loogu oga fiiriyaa. A antum qul waxaad ku tiraahdaa a antum adinka miya aclama ogaal badan oo ogaashaha Nebi Ibraahim calayhi salam wuxuu yahay ma nasaara ma yuhuudda asbaabdaasi Ibraahim iyo Ismaaciil kul ambiya lasoo sheegayo waxa ay yihiino madinkaan dadka ka aqoon badan wey am amase Allahu alla miyaa aqoon badan wey, yaa ogaal badan wey? Waa Allah caza wajal wey. Adinkuna ogtihiinoo kutubtiina ku taallaa wey. Waman kuma adlamu ka dulmi badan miman axad yaa ka waa laa axad adlam axad ka dulmi badan ma jira wey miman axad katama qariyey shahaadatan markhaati qariyey wey, markhaatigaasoo cinda agtiisa ahaada wey oo agtiisa ka sugan wey.
Markhaatigaasoo min Allah haddana alla xaggiisa ka ahaatay. Waa laba sifiyaa. Mar haddaa xataa sifaysana, hadda min Allah wax xaalay kartaa, xaalu xagga Rabbi ka dhigi kartaa, laakiin sifahaasaan ku wadaynaa. Markhaatigaasoo shahaadatan, markhaatigaasoo thaabitatan mid sugan ahi, cinda agtiisa sugan wey. Markhaatigaasoo kaa'inatan ka ahaatay min Allah, alla xaggiisa ka ahaatay wey. Marag ayuu qarinaya wey. Marka waxay culimmadu annaga naftirkeennaa soo gelina muslimiintaa wey. Wax allaale wixii xaqahe la sheegayo waa inaan sheegnaa wey. Laka aw calayka, adiga shaqada maashe. Ilaahay wuxuu sheego waana sheegtaa wey. Maaday lid kugu tahay, maaday ku ammaanaysaa, maaday ku waxaynaysaa, maxay ku qoran tahay, yay ku socotaa, yay iska socotaa, waa inaad sheegtid wey. Inaad qarisid xaq Ilaahay ku sheegay diintiisa uu ku sheegana waxa weeyaan laa axad adlam wey, axadka dulmi badan ma jira wey. Waa idin soo gelaysaa naftirkaagu hadday diintood qarisido, waa soo gelaysaa wey. Waman adlam miman katama shahaada waman lahu alla muusan ahaanin wey, bigaafilin mid moog muusan ahaanin, camaa kii mid moog muusan ahaanin, tacmaluuna aad samaynaysaan, tacmaluunahu markaan ka dhiga wey maadatan mawsuulo wey. Haddaan ka dhiga masdariyana, wama Allahu alla ma uusan ahaanin, bigaafilin mid moog muusan ahaanin, camaa can camalikum wey. Ilan wowdaasi kum ay isu bedeshay markaan wey, can camalikum wey, camalkiina aad samaynaysaan alla mid moog ma aha waaye. Marka waxa haddaad tihiin Yahuud iyo haddaad Nasaara tihiin iyo haddaad tihiin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa khiyaartiisa haddaad tihiinba, cid kasta waxay samaysaba alla ma mooge, hala ogaado weeye. Qof kasta xubnaantaan sii doonaa wey. Tilka taasi ummatun ummad wey, ummaddaasoo qad khala tagtay waaye. Lahaa haddii hadda Nebi Ibraahim iyo Nebi Ciise iyo Isxaaq iyo Yacquub iyo Asbaab kulligood calayhim salaatu wasalaam ay xataa Yuhuud ahaan lahaayeen ama Nasaare ahaan lahaayeenba, yaa laakiin maanta waxba idin tarteen way taas. Tilka taasi ummatun ummad waaye, ummaddaasoo qad khala tagtay waaye. Allahu naxariista wey taas tagta wey. Lahaa waxay leedahay, waxa u sugnaaday maa kii kasabad ay kasbato, khayr iyo shar waxay kasbato ummad kastaba way leedahay waaye. Marka ambiyada Ilaahay khayrka ay samayseen waa la tageen waaye. Walakum idinkuna waxaad leedihiin maa kasabtum waxaad kasbataan baad leedihiin wey. Maa kii kasabtum waxay dembi aad gashaan iyo waxaad khayr gashaanba adinku idin soo noqon doonaa waaye. Walaa tus'aluuna laydin weydiin maayana, camaa kii xaggiisa waxa laydinka weydiin maayo, kaanuu yacmaluuna wey ay samayn jireen wey. Kii ay samaynayeen kuwaasi oo maxay dembi hadday galaan iyo hadday khayr galaanba adinku wax laydinka weydiinaya marka ma ahanin waay. Iyagana saasoo kale wey. Walaa tus'alu ma laydin weydiin maayo, laydin weydiima wey, camaa kii xaggiisa waxba laydinka weydiin maayo, kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa samay jireen marka laydinka weydiin maayo wey. Walaa tus'alu can asxaabi aljaxiim dadkana soo martay wey. Nabigana alay slam adi naftirkaaguna walaas wax lagaa weydiin maayo wey. Hada wasala Allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed